Iyaka un maalintay wax dhiiqaysanayaan lagama yaabo inuu ku yidhaahdo anoo MJ markuu waxaynayo magaca Daarood buu ku xoqanaya. Waa edab darro anaanu arkay ay dadka la damacsan yihiin. Soomaaliyay, haddaad maqashaa wax Daarood leh waa ciddaas ma jidha waay, hala ogaado. Cid kaloo Daarood ku xoqata male. Dadka kale waa laandheere, qof walba qabiilkiisu fuulaa. Ma Daarood baa isqaadi kara? Weynaantu ka batay ilaa NFD ilaa Gaarisa, ma dad isqaadi karaa? Dadkaas ismaba qaadi karaa. Reerka keliya ee ku xoqoqda Daaroodnimada markay dadka caynaya waa yaka. Maalintay liginta gaaraana reerkooda fuula oo intay dadka garba ka dhigtaan ay ku duulaan, ay markaa intay cirka gaaraan bay yidhaahdaan anaa koray, keligay baa koray. Marka maanta waxay la cabaadayaan Daaroo damboo riixayaanan jirin, Harti damboo riixaysaanan jirin. Maxaa yidhahta Majeertaanka laftigooda Cumar Maxamuud, Cumar muxuu ahaa, Maxamuud Saleebaan Khaati bilaa ka taagan Majeertaankii kale oo dhan oo la ku riixi mayna, naga gaajaana dishay. Maxaa yidhi marka maanta toodii bay u yaaban yihiinba, dashishihii baa ka raba inay ka baxaan. Marka innaka Ilaahay midnimadeena haynoo waxay.
Abaay, laakiin Araweelo, ma og tahay dhul xataa inay lahayn? Dhulkan ay sheeganayaan hadda Boosaasadan la sheegayo waxaa iskale Warsangeli iyo Dashiisha iskale, iyagaana ku faaraya dekadii Siyaad Bara dhisay oo cashuurta ummadda Soomaaliya laga dhisay. Ee waxay leeyihiin daasad kama soo caaro boora ah kama soo dejisa madaa iskale dekada, teeda kale deegaanka madaa iskale.
Xalay baa dhegeysanaya Maykay xalay isku qabsadeen baa dhegeysanayo.
Deegaana ay lahayn.
Gabadh dashaa waxay lahayd Cumar Maxamuud markay Boosaaso noqoto jareerta kaga xaq badan, reerka nagnagle baa ku qadahaya ee la daasada ka hadlaya, jareertaaba kaga xaq badan baa la yidhi Boosaaso. Marka wax alaale waxay ka yihiin male, ma degena, reeraha degan kama mid aha. Haddana weligoodba waxay ku faanaan waa libinta reerka dadka la degan libintooda ku faanaan. Waxaa lagu leeyahay hal magaalo oo yar oo Majeerteen keligiisa degan yahay maba jirtaba. Waxaa lagu faanaya laleeyahay Majeerteente, Majeerteen iyo inta madaxa madow baa isla eg. Waa huuhaada propagandada SNMta baa laga soo bartay. Waxaan waxba kama jira, waa propaganda la gado. Majeerteen iyo in madaxa isla haddaad isla egtihiin maalin kasta ma reer yaroo sacdaa kusoo ceyrsan lahaa oo Soomaali iskugu kaa iman lahaa, soo tolkaagumaad yeerateen. Marka shalay bay lahaayeen xitaa, "Ah, maxay reeto Laylkastaana soo weerarayay, aawe Dhulbahante, Dhulbahante kumeeyayay." Hadda waa la reer yaroo Laylkasa bay lahaayeen. Aawe ma iska celiyaan inta madaxa iyo Majeerteen baa madow aawe. Waa been, waa propagando lagada weeye. Meel aan lala deganayn ma jirto. Dadka dhulkooday sheegtaan, dhul ayna deganayn baaba jira oo xitaa ay sheegtaan halkaa ilaa halkaanaa dega. Waa been. Dekadahan ay leeyihiin dekadan Garacad, ani waxaan soo ogaaday dowladdu inay u dhistay dekada Garacad. Ay leeyihiin ana kaa dhisanay, Soomaalida may u dhashay sideedoo kale noqdaan oo isku tashadaan. Dowladdaa u dhistay waqtigii ra-iisul wasaaraha ay ka ahaayeen Soomaaliya. Markaa ku socda way nawaalayaa dadkani.
Waa mahadsantahay Baaraweelo. Sky walaal, soo dhawow. Sky qofkay u qoran tahay. Okay, Suldaana walaal, soo dhawow.
Hawa dhawo walaal. Walaal walba idin salaamay gabadha Caraweele iyo Naciimo.
Waa kaa qaadnay.
Anigu waa yaabay qololaan tagaa waxaa la ii soo marka ani markaan arko calanka Waqooyi Bari iskom aan jecelahay un u halgamay waa koraa. Markaan galo waxaa laigu yiri hadda ma soo dhexgalka sheekadana annaga Siciid Harti iyo Maxamuud Harti wax adee waxba ii sheegeen oo i ximinayaan. Markaasna waxaan ka dareemaa dad lasoo diray oo rabaan inay maaragtay qabyaaladeeyaan ee dowlad goboleedkan curdunka Xasan Sheekhna caayaayo markaan
Suldaana, waxaan kuu sheegaa waxaa jira qolol ay Mulaaxe iyo Deni ee Ciro ay soo maalgeliyaan, calankay wataan, waxay aad u caayaan Hawiyaha iyo dowladda iyo Firdhiye.
Haa, weli waa qol igu cusub ah.
Laakiin waa paid agency.
Markaasi waxay leeyihiin markaasi waxay Markaasi waxay leeyihiin Suldaana ha Suldaana ha Xasan Sheekh ha maxaa usoo kortay hadda Siciid Hartiba iyo meesha ku sheekaysa wax camal eh.
Ha iska jir qolalkaas.
War waxaan dhahay dhegeysa, aan waxaan usoo koray calankaas Waqooyi Baryaan taageeraa iyo Xasan Sheekh. Markaa Xasan Sheekh leedahay Sacuudiga ayuu kas ah ayaa u soo dhiibayoo u tag baa la yiri. Maas Xasana Sacuudi ka amar qaato, maxaa ku hadashay? Markaasay meeshaas igala qaado oo caysay oo i dhacaysay.
Maxay wadatay gabadh? Maxay qolkee waay? Maxaa u qornaa?
Riya riya, waxsaas camal.
Sierra, Sierra.
Saas camal ma sii raacraaceen ma dadku ma kala luqad ahaan waa kuley reer.
May, haddaaba aragtid qolol oo calankeena saaran yahay oo qabiil iyo waxbaa harti ay ka hadlayaan waqooyi bari aniga iska jir.
Waa yaaba, waa yaaba. Ha, waa yaaba, xataa nimo waxaa soo galayaan.
Waxaa la yiri nimankan taageerayaasha Hawiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo taageeraysa kusoo dira oo caaya oo maaragta meel cidla ah soo istaajiya.
Caayeen, waxay dhaheen maxaa ku soo geliyay waqooyi bari, adigu Hawiyaa tahay, Xasan Sheekhna waa la soo diray. Waa yaabay, waa yaabay, markaas.
Adiga adaan ku weydiiyey Suldaanay, qof maamulkiisii maanta la aqoonsaday intaasoo madax u timaada miyuu ku farxi lahaa mise dadku caayi lahaa? Wuu ku farxi lahaa, soo ma?
Maya. Fuusto inay tahay waa tan.
Marka waa dad cadow ah waay, waa dad la adeegsado.
Fuusto. Fuusto. Markaasa maxaa yidhi, waryaa hee, dadkan waa dowlad curdun ah. Haddaa waqooyi bari abaayo aad tahay, run ay kaa tahay, gabar sheeganaysaa ta calankina wadatee, maxaa fuustadan ugu soo cid ugu soo duwaysaa? Waa dowlad goboleed, maahan qabiil aa qabiil uga dhigay. Markaasay adig calaa kul xaal saa sheegto waa fuusto waaye. Wayna badan yihiin, ogaadayaa, way badan yihiin. Xataa nimanaa jiraan mid oo nin weyn miyaa maaqan, adigu wax badanaa jiraan.
Haa, qolka nin weyn u qoran yahay ee Isaaqa baygareeya, iska ilaali, aad u Hawiyaha u caayaa, Isaaqa yacni buunbuuniya markay meesha soo galaan qolalka hadda Dhulbahantii way fahmeen.
Wiil yaroo Wiil yaroo kale asagan Dhulbahanta sheeganayo oo wax saas u qoranta, asagan wuu soo baxiyey oo maalin kasta program weli wiilku wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay Dhulbahanta uu leeyahay oo kuu sheegayo. Marka waa la yimid dad badan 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 waa arkay. Marka calaa kulli xaal annaka waa guuleysanay. Dowlad goboleedkaasna carar imaad Xasan Sheekh ayadoo la dhahaayo loo booteynaayo wou yimid, waana samaysan. Waxayna wax qarax dhac ma aragta, ma wax dhibaato dhaca aragta, ma wax isdira aragta.
Maya. Maya.
Haye, sooma imaana xataa maaragtay ninka boqorka oo boqorka Daarood, Boqor Burhaan maa lahaa, boqor
Haa, Burhaan.
Boqor Burhaan sooma imaan, soo meesha layskuma waafaqin, soo meesha kama dhicin guul iyo Soomaali wax ka maqnaay aysan jirin. Waa dowlad goboleedkii ugu sharafta badnaa oo dadka iskugu yimaadeen, nasiibkoodayna ku heleen iyo daacadnimadooda.
Aba Caleemasaar kan oo kale lamida weligaa ma aragtay ka lagu dhigay waqooyi bari?
Weligay ma arkin, Weligay ma arkin.
International uu ahaa.
Weligay ma arkin.
International, caalamka dhan, af Talyaani, af Ingiriis, af Faransiis.
Caalamka dad nadiifa waay no. Ilaahay baa xaqa fiiri mahana, Ilaahay qafurrixin waa fiiri. Hadda maanta qolaan ku jiray, waxaa la soo saaray shan nin sawiradooda. Aniga qolka oo aniga aan tago waay, raadiyo wiil yirahda iskale. Nimankaas waxaa ku jira nin magaciis waa iga maqan yahay, wuxuu u ololee jiray Irir Samaale. Fiiri ah, muu ololee jiro Irir Samaale, Irir Samaale fuusta iyadoo been ah waa odahooley iyo laba gabdhood ninkii wada waaye, been waagaa dagaal ku jirteen. Fuustadaas aniga waa fahamsanaay, waa u sheegay dadkaas, waxaa dhahay fuusto waaye. Madaxweynaha xataa telefoonaan diray, waxaan dhahay maxay tahay waxaan annaga ma dirsanaa lagu yiri, ma dirsanin, fuusto waa. Wallaahi been sheegmaa, ana horaan u fahmaba. Ninkaas kula tahay ayagoo shan ah oo ka soo galeen dhinacaas iyo Kulbiyo miya maqan iyo meelahaas ka soo galeen ayaa waxaa qabatay sirdoonka, waxaa qabteen oo ciidamada dowladda, magacooda iga maqan, booliiska iyo kuwa oo soo qabtaan nimankan shabaabka iyo la dagaalaan, magacooda ii sheeg, ciidanka ah, ciidanka khatarta ah.
Sax, muxuu ahaa talo magaciisa?
Ciidankaas.
Waa waay.
Ciidanka magacii leeyihin waxaa kuwa oo diyuuradaha ku boodaan oo ka dagaalamaan.
Danam miya? Danam iyo
Haa, kuwaas aa qabteen.
Sax.
Wiilashii teleefonkooda waxaa laga helay markay soo galaayeen sawirkay sawiraayeen iyo markay afkiiska duubeen. Midkii u ololeyn jiray Irir Samaale meeshaa laga helay isagoo oo dagaal ka hor oo shabaab ah. Marka meeshaan waxa waaye waa dad badanaa soo bixi doonee hore waa loo socdo, iska ilaali.
Hadda kii ma xasuusataa Suldaanay, ma xasuusataa kii oo muxuu ahaa, Nageeye maa la dhihi jira, Abwaa Nageeye oo halkaas joogo?
Nagee Cali.
Haddeerta wuxuu joogaa Hargeysa, waa aroos, Hargeysa aroos ku yahay, ma fahanti? Marka abaay qorshahana loo soo deji.
Mid kalena waa la sheegay, mid kalena waa la sheegay. Waxaa la yidhi dubbe, maaragtay dubbe, waxaa la yidhi Nimankan oo jilib loo gudbiyo asagay lasoo xiriiri jireen aa layiri, ka warnay.
Waxa baarlamaanka fadhiyo dhan oo Isaaqa ah baa kulligood argagixisada la shaqaystaan. Meeshan waxaa loo fariisiyey inay Muqdisho qarxiyaan, wax kale ma aha. Midnimo iyo Soomaalinimo iyo meesha uma fadhiyaan, ma fahanta?
Hadda laakiin maaragtay shirka oo hadda ka dhacay isbiiska iska dhacay maaragtay, oo gabadha Isaaqa iyo wiilka Isaaqa ay tageen, waxaa la ogaaday madaxweynaha iyo kulley lagama hoos bixi karo in loogu talagalay inay meesha tagaan. Ninkan oo laleeyahay Cirana qof casuunto ma laha layiri. Marka dowladaha private waa qaadan kartaa, ma ogtahay? Shirkina ma uusan qeyb shir oo Yuhuudda Ilaahay ay ku caayaan oo maalinta Ilaahay nasanayo waa ay dhahaan magaca la shalo magaca baasle ayaa casho ahaan meel geesa ka jira oo aadaa layiri. Ee shirki meesha dadka ku qabanayeen oo laiskugu yimid asaga maba geli karnaa layiri. Marka meesha laiskama geli karo, warqada la iisoo dir laguma geli karo waxyaabo kale ee dowlad.
Habaa Website-kay ku jirtaa, website-ka waxaa gelaysaa, waxaa ka arkaysaa dadkii yimaado la casumay, dadkii meesha ka hadlay. He wasn't one of them, kumuu jirin, ma garata? Meesha just yani meel yaroo lagu qadeynayo. Weliba nin nin Yahuudo oo sirdoona la kor istaajiyey, weliba waaba laga cabsanaya inuu qarxiyayba ka baqaayeen, ma garata?
Asaga lacagtiisa Ayagaaba ka baqaa inuu laisku qoray. Marka meeshaas maba geli karinba, sirdoonka caalamigaha joogo dowlad la geli kartaba, qof aan dowladayn ma geli karin. Marka ninkaas wuu is ceebeeyey, aad uu isku ceebeeyey. Waxaas dadkiisoo ku sirsiraaya, dadkaas jinniga ku dhacay, dowladnimada jinniga ugu dhacay. Waxaa la yidhaha Sambuusland ay u bixiyeen, ma ogtaa cidaheen Sambuusland, sambuuska afar gees oo leeyahay saas loo bixiyey. Marka waa ku xumahay wallaahi. Waxaa ugu xumaa mataqaanaa qofka inuu jinni ku dhaca maahan. Adinka hadda fiir, meeqa sanaa raadinayseen dowlad goboleed inaad noqotiin? Wax badan maahano. Been maa sheegi jirteen? Ba sheegi jirna been. Waxaa dhihi jirteen, war annaga dhibkaasaan haysto, saas saasaana waa inaan meesheen helnaa dhihi jirteen. Raganimo been horta faa'iido male. Been weligaa ha sheegin. Kadaabiyuun waa necba qof kadaabka oo beenta sheego, waxana asig u hagaagi maayaan, waa iskhasaarina. Ilmihiisna beentoo baraa. Ilmaha xataa beenta lama baro. Hadda ciyaal yaroo waxaa la sheegayay intay calankii Somaliland qaateen iskuulaadka markay tagaan ay dhahaan waa maalin calamada, maalinta calamada kale iskugu imaadaa laleeyahay. Markaasi calanka Somaliland inta qaataan iskuulka la tagaayo. Markay iskuulka la tagaana waxaa leeyahay no, calankan buluugi, gabar buluug wata imahays ilaa meelaha Ingiriiska meelahaas oo maogta mid yaroo buluug wata imahays, tana kanay wataa. No aa laleeyahay, kan ma jiraa laleeyahay. Soomaaliya calanka dadku waxay galaan mogtahay dowladaha adduunka meelaha laga helo. Googleka ay galaan, wixii ay galaan, waxaa leeyahay kan noo ma jiraa leeyahay, kanaa sax eh. Cunugta idoo qaracan habarteed u tagtay, hooyo waa maxay? Ah, marka ilmahaaga xataa inaad been u sheegtid waa qalad, inaad runta ka sheegtid waa wax moono. Marka niciima waa kuwaas, intaas waa intaan soo meelaha kasoo dhegdhegay. Maanta maxaa cusub?
Hay fuustooyinka la riixayo Irir Samaale anaa kasoo horjeeda kuwaas, because Irir Samaale horta Cali marabtaa kor imaatid ka wiil Cali lahaa jira inta isagana oo Soomaali oo dhaho Soomaaliya loo ololeynaya. Soomaali qof olole kaga baahan tahay ma jirto. Marka waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa Khaatumo State, dadka xorriyadda waqooyi jecel yaa baa.
Ma ku fahmin, ma ku fahmin. Khaatumo ma jirto hadda, waxaa jiro waqooyi bari.
Ah, Maxaa la dhihi jiray waqooyi bari, yes.
Haa, bara afka.
Cali waxaa ku jira qol, ma ogtahay, gabdho oo reer koonfur waxaa la dhex filan reer koonfur iska ahay. Marka reer waqooyigay soo saarsaarayaan, reer waqooyiga soo saar. Marka gabar waxaa jirta Yaasmin Ala Yaasmin caawa meesha meelaha joogi lahaa soo jiidi lahaa. Waxay tiri qolkiina ma ogolin dadka inaad soo saartiin, qolkiina naqaskaa dadka ku dhejisiin, adna xartaana meeshan ku baqbaqlaysin.
Meeshaan waqooyi bari.
Ah, ma inaad dowladda ku baqbaqlaysin inta gabdho waxaa reer Muqdisho ahaayeen. Marka kuwaas waxay ahaayeen Somaliland ahaayeen oo kuwa soo kora meeshaan meesha fadhiya.
Haa, gabdho waxaa jiraan oo ayagana Somaliland Xamar ku dhasheen oo afka koonfur ku hadlaan.
Ha, maya, gabdhahan reer waxaa gabdhahan koonfur ahaa, reer koonfur ahaa, Hawiye ahaayeen. Markay soo koraan waxay bilaabayaan, haa, anaga waxaan isku nahay shag, maxaa la dhihi jiray? Dee waxaan isku nahay.
Bahaysiga cusub.
Maya, kii maxaa la dhahayay ishag?
Irir Samaale.
Irir Samaale. Dee waxaan isku nahay dee irir waxaan irir Samaale.
Abaay, marka iska ayay walaala fiiri, maya, okay, waa isku may, sug sug.
Waa isku tihiin, let's say walaalaaba tihiinba, iyaga dhinacoodaanba qaadaynaaba, iyaga waxoodaanba u qaadaynaa. Marka micnaheeda mar waxaa waaye dad gurigooda inay kugula duulaan Sool, Sanaag iyo Cayn dad baa Ilaahay ku abuuree. Marka micnaheeda waxaa waaye
Xaliimay, wax yar aan ku wax yar aan ku bara abaayo, wax yar aan ku bara. Aniga suldaan kula hadlaayo, eedaday maka Allah u naxariista ay bari jirta abtirsiinaha.
Maya abaa, sug.
Markaas suga inta wada Oo wada fiir inta wada wada Irir Samaal ma jirta.
Abtirsimada xagga iska maya, muhiimka ma aha. Sug, sug. Maya walaal, sug. Suldaana Suldaana walaal, isug walaal, waxbaan ku fahansiinaa, isug walaal. Waxaan ka wadaa, let's say abtirsiimadu waaba, marka micnaheeda ma waxaa waaye dad gurigooda jooga kaale ila dulmiga igula duul oo dulmiga igu soo raac at the same.
Ha hay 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 hay.
Walaalay Suldaana, maxaa kugu dhacay? Wax yar sug. Marka ma taasaan la yaabanahay. Marka micnaheedu ma waxaa waa Irir Samaana isku nahee, kaalay aan dadka Sool, Sanaag iyo Cayn degan aan isla dulminay. Marka kaalay aan dadka gurigooda jooga at the same time lafaan wataa 30 sano waxaan dhahay anaa la i dulmiye, lafaan sitaa, laakiin anaa dad ku duulaayo, kaale adna igula duul. Marka iska ba ii fasir marka arrintaas, maba fahminba.
Maya, ani xal horta meesha gabdhaha Sawiya u tagay waa la joogay. Marka aniga koonfurna waa ahay. Marka wallaahi bilaahi tallaahi dulinka waa naceen. Irir Soomaali lama naqaano. Waa Xasan Sheekha ka soo horjeediin ee dhulbahantaa Soomaali ah ayagaan kaa jecelnahay, iyagaa Soomaali xidaa lahaa gabadhaas xidda qolkeeda gabadha qolkiis kale and I like it. Gabar kalaa fadhida waxay dhihi Soomaaliya maxaan ku dhahaye dadkaas Soomaalinimada inga dhow, iyagaa Soomaali ah, anaga Soomaaliya ka hadlaynaya dheheen. Haddana waxay dhaheen daarad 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 kii soo degay horta dhagay ku dhufanayeen. Markii dambe waxay tiri Puntland iyo Jubbaland marka meesha soo gashay ninkii saaqa dee ku point garaynaya farta so Jubbaland iyo Somalilandba waa kuwaasaa lama jiraan. Maxaan ku dhahaye maxaa lahaye iyagaba dulunka way qabaan. Xasan Sheekh marabaa bak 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 wuxuu dhahay Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland waxay ingaga fiican tahay gabdhahaas xikmad fiicanay lahaayeen, waxay ingaga fiican tahay at least Soomaali madaxweynada hadduu had u baahdo wuu ka degi karaa, laakiin idinka ma ogoshihiin Somalilandna, idinka ma ogoshihiin Irir Samaal anoo kula ah oo maanta Xasan Sheekh aa leedahay nin Irir Samaalo waay waqooyi ma ogoshahay? You know wuxuu yiri haddii uu noqdo shacab haa, haddii uu yahay laakiin maxaa la dhahaa madaxweyne maya. What kind of fucking Irir Samaal marka waayahe haddaaba aniga igu taageersaneen kursigayga maanta maxaa marka aniga isagaa meesha maxaa yaalaa warda Irir Samaal la yaalla maxay tahay warniga horda iska seexda. Nimankii markaa ku baabi'ina meeshii wallaahi mid isaaqa inta u soo koray oo wuxuu intaa waardee manaagama saas ila hadlaya waarda iskaga soo taga meesha oo lay naxay.
Iskaaye hadda maxay dhahaan ma taqaannaa? Alla Hawiyihii dhoohanaa waxbay nagu fahmeen because nimanka idin qarxinayay. Fiiri walaalo, labada deegaan ama labada soomaalinimada maaragtay ee ka dhiman weyday waa koonfur iyo reer waqooyi bari. Reer waqooyi bari teeda kale laalaanta keliya ma ah walaal. Dadka labada jabhadood Somaliland waxaa idin barayaa maanta laan haddaa aragtid waa sumad gumaysi. Puntland waxay dhashay Somaliland, okay? Puntlandta ayaa waxay dhashay Somaliland lagu sheegayo, gooni goosadka lagu sheegayo waa SSDF jabhadahan waaye. Hadda waxaan kuu shidi karaa nin cadaana oo ka sheekeynaya in ninka ugu horeeyey ee Yuhuudda u taga uu ahaa SSDF tan uu ahaa. Ma fahante? Taariikhda waa inaad baartaan, wax baartaan. 1977 ay u tageen. Wadankeena waxa dudumiyey waa nimankan koofiyad yarta ah yaa dadka hadday banaanka ula soo baxeen iyo Maraykankan iyo Westernka iyo Tigree ah. Waxaa loogu soo dhiibay 1.9 billion in Soomaaliya lagu dudumiyo. Ma fahante? Jabhadaha kale gadaalay ka soo raaceen, laakiin labadan weligooday gaaladaas la socdeen. Marka waxaa la yiri markii annaga aan intaan qaladka samaynay oo afar odayaaloo koofiyad baclayaaloo wadankii waa la qaxay oo ay ka faa'iideysteen oo ma aragtay ay wax ku darsadeen 98kii mistake ugu weynaan sameynay taasay ahayd. Ma garat? Annaga cidaan wax ku darsan jirnay. Isaaq weligiis halkaasu deganaa, daarad aan leenahay buuray saarnaayeen, magta sagaaradaa ka qaadi jirnay. Iska daa wax kale, cabsi ay naga baqaayaan. Laakiin nimanka dhulkeena ku wareejiyey waxaa waay kuwaan aan aaminay, odayaal masaakiina. Aqoon-yahaniintii way ka maqnaayeen wadanka, profesoradii waa maqnaayeen. Afar oday oo koofiyad baclay ka faa'iideysteen ay dhaheen noo saxeexa dhag waxbaa idinku darsanaynaa, laakiin hoosta qiyaamay ka wateen dhulka. 1998 kiyaaba ciddaan loo saxeexay. Programkan muxuu ahaa? Ciddaan in dhulkan ay qaataan, annagana aan Falastiin magacaan hadda noo bixiyeen. Muxuu ugu baxay? Waana la isla ogaa.
15-ka sano oo dadkeena haldoorka la dilaya madaxa loo soo duubanayana waa iskula socdeen, labadaana waa iskula socdeen. Ee qaraxa Muqdisho lagu qarxinayana jidkaanuu soo maraayay dhinacaan, labadoodaba waa ogaayeen. Barbaraa laga soo dejinayay, jidkaanaa lasoo marsiinayay, Xamaraa lagu qarxinayay. Marka wax qabiil la dhaho, walaalayaal, ma jiraan, ma fahantay? Saddexdan laalaana waa saddex jaajuusiina, Jubbaland, Puntland, Somaliland, kulligood shisheeya meesha u fadhiyaan. Marka waxaa ogaataan Soomaaliya wax qabiil la dhaha ma jiraan. Wixii annaga na xasuuqayay, na dabargoynaya, maanta wax maamulkeena ka xun labadaas maxay u imaan waaye? Why didn't they come? Muxuu imaan waayey Axmed Madoobe?
Inadeernimaduu kula sheeganayaa ku sheekee had.
Wax la dhaha ma jiraan, walaal. Muxuu imaan waayey Axmed Madoobe?
Waa been.
Muxuu noogu soo hambaliyeyn waaye?
Odaygii dhammaayo Odaygii dhammaayo Absame aabbaha ku wasde.
Muxuu noogu soo hambaliyeyn? Marka walaa iris waa la dhaha ma jiro. Inta anaga naga dileen, inta Hawiye ka dileen aa ka badan. Ee hadda way caqliya, waaba kana isagoo afkiisa ka sheegaayay. Waa kan haddaan kuu shidaaya, sug, haddaan kuu shidaaya odaygii bahal madow uu leeyahay.
Hawiye way dhameeyeen, Irir Samaalan ma naqaano, naga taga dheh. Irir Samaalahooda waxaan dhahay ani horta koodii aan fahmay, koodii hore oo dagaalka aa ku jirteen, wallaahi waa fahmay. Waxaan dhahay waa political ay Xasan ku ridayaan. Sidayn ahayd yaa Niciimo.
Haa, may, waa kana abay, waa kana.
Xasan ma ahane, ninkan Irir Soomaali.
Dhegeyso. Waa kana afkiisa ka dhageysta, waa kana odaygii bahal madow, dhegeysta.
Waxaanan uga gabanna wixii xaqiiqda waxay ku taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Wax dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye Xarakada Shabaab, baa BBC salaadiinta oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen.
Ka waran.
Waanu tacseedeeyey. Waxaan idhi ninkaas isku mabda maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa.
Tolka
Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna uu ka tirsanaa uu ka
Haye, waaba loo sacabta, Hawiye waa u sacabtumayaanba. Oh my God, ya ninka uu dhameeyey waay. Hadda waa kuwaasa aadan sunnahaani hadda kuwa jooga Hargeysa, waa tan calanka Yuhuudda.
Khudbadaas meeshuu ka jeedinaya intay ahayd mataqaan? Xataa waa xasuustaa xaafadda Kaaraan oo cunno loo karsiyo.
Annaga idin dilno, idin xasuuqno, idin baabi'ino, ninkii intaasoo milyan oo qof dilay uu leeyahay Ilaahay u naxariisto.
Waagaas yaa jooga mataqaanaa? Farmaajaa joogay. Shabaabka ah wuxuu u jooga Muqdisho si khayr caadi isku dhex gala.
Doesn't matter. Inaadeer Farmaajo hadduu joogay xaafadaaseeto, anaa kabar gidiraa dhashay, okay, Hawiye eh, habriirihii qaar Abgaalaa jiro, iyagana reemataan eh. Marka meeshaasaa ka sheekeynaysa Kaaraan waay. Nimanka Hawiye maxaa laf dhabarka Muqdisho degan waay. Maxaa loo biri waay?
Horta
Ilaa Farmaajo soo baxaa la dhahay, maxaa loo biri waay? Maxaa la iska celi waay?
Sky sug, maqalda Sky, maqaldana mase meeshaas ahayd khudbaddii? Su'aal. Laba meel laga marti qaaday.
Maya, ani walaahi ma xasuusti meel eeda. Maxaa la abaayo?
Laba meelaa laga marti qaaday. Fiir, laba meelaa laga marti qaaday uu isaga tegey.
Laakiin Kaaraan waay meesha dhehaysid, waa meesha xudunta Xamar waay qof.
Ani ma hubo taas ma hubo, laakiin waxaan ogahay inuu intuu Muqdisho yimid oo khudbeeyey oo yiri Oo yiri Shabaab weli maalintaas waa maalinta nimankan indhaha aan furanay oo indhaha la kala furo, waa markaas ogow.
Uu dhahaya saas waa maqlay abo. Ilaaha ka yeersiiyey, Ilaaha ka yeersiiyey.
Khudbadiis Ilaah ka yeersiiyey, annaga ma aan ogeyn. Ilaah ka yeersiiyey.
Waxaa adiga maqlay, dhegeyso, in oo laga soo dejin jiray bahalada hubka oo nuclearka geedaha lagu sameeyo oo Xamar lagu sameynayo bambooyinka, inay kasoo degaysa Berbero oo ilaa iyo dhulkaa lasoo marsiinayo doomaha aa lagu
Ilaahay aragta. Iskaayay yaa nimankan fashiliyay mataqaan? Nimankan waqooyi bariyaa fashiliyeen baayo.
Haa, ani hadda Xamar waxaa jooga 2022 yaa jooga kow dheh iyo 2021kii, hal san dhinac hadda Xamar soo degnaa.
Ilaahay noogu soo
Ilaahay weji isla bar afar meel ku taalo oo xanaano caruureed ah ay waxay geliyeen gaari dhan oo qarax ah, ilmo yar yar abaa waxay ka galabsadeen. Innaa lilah. Kuwaasaa horta hore ciddaas laleeyahay Somaliland. Ilaahay waxaa ka baryay dhulka la go'aa, Ilaahay dhulka la go'aa kuwaaseeto.
Sidee
Wallaahi bilaahi, wixii kasoo horjeeda ani I don't care, wixii nala jiro mu ku jiro, laakiin dowladdaas se u wada ixtiraafsan yihiin yar iyo weyn ku dhahay xataa waa qaldan yahay male. Hadda Xasan Sheekh waxaa leeyahay qof Hawiya ama qof Daarada ku dhahaysa intaan ka nacay ama intaan ku jeclahay, ii ka dhan hal mabda ay qabaan, wana mabda ay qabaan. Somaliland one mabda ay qabaan, laakiin buulkaas yarka ah ama way ka guurayaan ay ku jiraan ama si maaragta si fiican ay toobadda u qabsanayaan. Xalay wiila wuxuu dhahaa idinkaa noo shaqayn doontiin, booyasooyinka Soomaaliya noqon doontiin, gaaskaa imaahayo, idinkaa booyasoo noqonaysiin, idinkaa shaaqiyada noqonaysiin, idinkaa shaqaale laga dhigaa. Nimankana geedaha iyo cooska iyo jarayaan, yaarka iyo banaanka qurqurxinayaan, ma fahanti? Marka dadkan weligeed 1980 soo bilowda ama 1960 soo bilowda, adinka intaa many years maxaa la dhahaa ayay keliya Falastiin haystaan, ay saas u galeen, dadkii soo dhaweeyay saas u galeen. Hadda dhulkooda lagu gorgortamooya, waa ujeediin oo la leeyahay dhulkaaneeto anagaa qaadanayna, even Maraykanku ku jiraa, mafahanti? Marka dadkan in la iska qabto waa, dadkan inaan iska qabano waa, Ilaahayna hanoo kaalmeeyo, because dadkaaneeto Ilaahay hanaga qabto, wallahi Ilaahay hanaga qabto.
Fiira Habareer, aan wax kuu sheego. Marba haddii hawada reer mataanta ana habareeran ku ah, dhegeyso. Waxaa ogaataa Ilaahay qofkii daacadda ah oo Ilaahay ku xiran wou la jirayaa, dulmilowna Ilaahay baa soo qabanayo. Dadkan reer Muqdisho iyo reer Waqooyi Bari barbarson maxay tahay? Dhul loo heshiiyey ay u heshiiyeen maxaa la dhahaye SNM iyo SSDF a u heshiiyey, ogowaya a ku heshiiyeen inay maga in barbarson wax la yiraahdo laga sameeyo meeshaas. Waa tii Allah u naxariistee in maaragtay Saado Cali loo dilo saas darteed. Waa tii Cali Khaliif Galaydh oo uu dhintay isagoo halganka ku jiro. Halgankan mar hore aa soo gasheen, waana ogeydeen, laakiin xaqiini waa mar kasta waa lama iftiininayn. Haddii Ilaahaas idin iftiiniyo.
Hadduu soo daahiray haa.
Ha, Ilaahay baa idin iftiiniyey. Annagana calan buluuga haysta dad majaaniin ah oo la afgambiyey oo Salaad Gabeere kadiya aad abtigay amba adeerkay horteena lagu dilay. Haddaan nahay Hawiye, haddaan weli Muduloodna, haddaan nahay Abgaal, intaasoo sano ayaan iska samrayn. Ogow, samarkeenu ku jirnay, dhala baabi'iyey, dagaal ku jirnay, meel aan dagaalka oo ka socda aan fahmi weynay, Xamar noogula keenay. Runtaa laga hadlaa, ma ogtahay? Annaga kuma jirno, Xamaraa noogula keenay dagaalka. Intaasoo sano lasoo samray, lasoo samray, lasoo si kasta la yeelay. Waxaan ku leeyahay Garoowo, Garoowatuu la sameeyey. Maaragtay adiga dhib badan lasoo maray, naloo sameeyey bahalladan oo dadka cunaan oo la yirahdo Shabaabka, qabiil ay ka yimaadaan iyo Itixaad iyo wax yarbana ku bilowdaan. Rafaad badan. Ilaahay iftiinka hadda ceelashii batroolka noo soo socdo. Xasan Qaran Bilan Ilaaha noo keenay, adinkan Ilaaha idin keenay, annagan Ilaaha noo keenay. Waa ku mintidaynaa Waqooyi Bari iyo reer Muqdisho haddaana iyo koonfurtoo dhanba. Wixii wax fahmayo kuwii wax diidaan maahano, waa iska dhicihaynaa.
Hadda ma aragtay, hadda ma aragtay quruxda, ma aragtay ma aragtay Laascaanood iyo banaankeedii si loo qurxiyo, si oo maxaan ku dhahaye madaxweynihii jidka iska maraayo isku soo laafiyo haya ka sheekay adi aaw dadkaas xariifyaha Aaw dadkaas.
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah aan leenahay, alxamdulilah. Laakiin fiiri, ha u malaynin in laydin dhaafo, waa laydinku daba jiraa, ogaada.
Maxaa habrire, maxaa la iiga daba jiraa? Xagee la iiga daba jiraa? Fiiri.
Waxaa lagaaga daba jiraa waxaa lagaaga daba jiraa dadaa soo afjir.
Iikana kuwaan kuwaana waxay la ay la balabalaayaan. Waxaa waaye statekan la dhahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa statekan, maxaa la dhahaa ee statekan muxuu ah magaciisa oo Habargidirta iyo leh, ii sheeg, maxaa la dhahaa statekaas?
Waxaa la Galmudug.
Qorqor haa.
Galmudug.
Dhinacaana Galmudug ka xogta kow dheh, anigana kuwaasna dhexeeba ku jiraanba, anina intaa joogaayo waa u tali karaa kuwaa maxaa dhihi jiray Puntland.
Habar waxaa lagugu dhegan yahay ku sheega habar Waxaa lagugu dhegan yahay, waxaa lagugu dhegan yahay. Aniga waxaa ila dhisatay magaalada la yiraahdo maaragtay Garowe aa ila dhisatay.
Ma rabihe qasam yaa Garow anaa iskale Soomaali.
Isuge Isku xisb waxaan ahayn, isku waxaan ahayn isku bahalada maxay ahayd la dhihi jiray xildhibaano.
Ma ma jiraan, ma jiraan xildhibaanada baa baxay, waa dhamaatay.
Dowladda Jibdhe Dowladda waxay iskala doonan jirnay. Aniga maxaa la dhahay xisbiga meeshaydii waa kasoo tagtay, wixii dhan waa kasoo qaadatay, kaligee yaa noqday, waa bari gooni u baxday, adiga waa iga tagtay. Yaa ku haray meesha? Yaa ku haray? Marka hadda waa markay leeyihiin shiraa la fariisanaa, waa la isla hadlaa. Yaa lala hadlaa? Madaxweynuhu wuxuu yiri wada ogol, qof laan qofkii ogosha ha raacdo.
Aba laakiin fiiri, muxuu ahaa Suldaanay.
Suldaan. Ha.
Madaxweyne hadda ninkan la dhahayo Axmedka iyo Mulaaxa waxay dhaheen hadda Muqdisho imaanaynaa. Okay, Muqdisho hadday xabad waa nabad maanta.
Ma la soo geli karaanaa la yiri abaayaan kaa dafa hadalku, lama soo geli karaan Xamar waa aragti madaxweynaha xabad bistool lama soo geli karaan, lama soo geli karaan.
Xabad bistoolad ah. Xabad bistoolada hadday la soo galaan xabad xabad Iska daa dabaabaad iyo ciidana, bistoolad hadday la soo galaan waxaa wa caalamkay tusaayaan meeshaa nabad ma aha, waa jaajuusiin.
Lama soo geli karaan, lama soo geli karaan. Ha ka sugin.
Iridda ha laga celiyo.
Ma ka soo geli karaan. Maxa dowladda maydaan doqonaa? Ma la soo geli karaan. Weliba waxa ammaankoodana waa hadda fiir.